Baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, yaa rasuulallah, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay, ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahayn buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebigu u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiibaa ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, warniyo islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimide. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warnimo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkiibaa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii anigay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu haya tu ka daran baaba lagugu hayaaba, umaad maqlaysi? Ha, waan maqlaya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayse buu yidhi, dhariga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkayga naaska ii siisaa, waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqan ku leehay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa, miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karin buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Marka zamankeennan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen, siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnaynna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hayso markaa balance, isku dheelitir, oo reerkii qoysku ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad noqotaan gabdhihii reeruhu sababtooda ay ku jiri inaad noqotaan oo ubadkiina korsataan. Oo gabadha muuminaddu baa la yidhi 20 khasladood bay culammadu ay ku sheegeen gabadha muuminaddu inay leedahay, 20 khasla. Rabbigeed bay taqaanaa baa la yidhi, Ilahay bay cilaaqa la leedahay. Say Ilahay cilaaqa ula leedahay? Baahiday qabta xataa ninkeeda uma sheegata, Ilaahay bay u sheegataa. Innagu iminka waxaa laga yaabaa wax alliya wixii aan u baahno odaygaan weydiinaa, soo ma? Waa nuqsaan. Gabadha muuminadda sifaadka lagu yaqaano waa maxay? Xataa baahiday qabta ninkeeda way ka qarsan baa la yidhi. Saacadaha la jiifa habeenkii intay kacda Ilaahay baahideeda u sheegan. Waa gabadha muuminadda ee cafiifadda. Salaadana aqalkeeday ku dhex tukataa, kama baxdo. Aqalkeedu waa janno yar. Janna hadday adduunka jirta baa la yidhi, gabadha muuminadda saalixadda aqalkeedaa jannaa. Ninka ololaya aqalka soo gali waa inuu aqalka ku qaboobaa. Miskiin tijaaradii ama ganacsigii ama adduunyadiibu inigu maqnaa, buuq iyo wareer iyo qaylo iyo walwa iyo waxyaabo badan buu kala soo kulmay dibaddii. Aqalka markuu soo galaa markaa waa inuu janno aqalka ugu yimaadaa. Gabadhiisiyo qurux badan, dhashiyo qurux badan, aqalkiiyo qurux badan, hadal qabow, gacmo furan, qalbi furan, waa inuu aqalka uu dareemaa inuu janno galay. Markaa Hadduu kulaylkii dibadda uu kaga yimid kulayl lamida miskiinku aqalka ugu yimaado, dee markaa isaguna uu infijaari, uu qarxi. Markaas waxyaabaha reeruhu ku burburaana taasaa ka mid a. Haddii ninkeeda wanaag iyo khayr ay kala kulantana, Ilaahay bay ugu shukridaa baa la yidhi. Hadday wax dhiba ay ku aragtana, way u sabirtaa baa la yidhi. Ceebta ninkeeda ay ku aragta baa la yidhi, bannaanka uma bixise, way qarisaa. Gacantaadoo bugta goshaa la gashaa batala Soomaalidu. Haddaad ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantahay, ille ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga. Marka gabadha muuminaddu waa cafiifad. Hadday ninkeeda wax wanaagsan kala kulantana, way Ilaahay bay ugu mahadnaqi, asagana way u shukrin. Hadday dabeecaddiisu ay aragtay inuusan fiicnaynna, way iska sabriyo, Ilaahay bay baryi. Hadduu ka maqnaadana baa la yidhi, way murugootaa. Hadduu guriga u soo galana, way ku faraxdaa. Iridda markuu ka sii baxayana, way sii eegtaa baa la yidhi. Way tira, "Ilaahow ilaali." Wayna waanisaa. Gabadhii saalixadda salafka ka mid ahayd, ninkeedii markuu shaqo tegayey ayay ku tiri, "War xaggaad u baxdo?" Wuxuu yidhi, "Waa noo xoogsi tegayaa oo quutalyoon baan noo soo raadinayaa." Markaa bay ku tiri, "Aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq. Naarta aakhirada waanu, adduunyada gaajadeeda waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalkaa iga soo gelin," bay ku tidhi. Halkeen kala joognaa maanta innaka iyo kuwaas? "Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa," bay ku tidhi, "laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Ilaahay ka baq," bay ku tidhi. Maaragtaane wax ubadkayga cadaabna geeya hanoo keenin, bay ku tidhi. Marka akhawaatii wa banaatii, waxaan igula dardaarmaynaa inaad guryihiinna ka dhigtaan janno, salaadda ku dhex tukataan, Qur-aanka ku dhex akhrisataan, ubadkiinna dhaqanka wanaagsan ku barbaarisaan, jaarka xaqooda iska ilaalisaan, aad aqalkaagu noqdo masaajid Ilaahay aad kaga xidhan tahay adigu. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dhashaadana Ilaahay ku xidh. Dardaarankayga insha Allah waan taasaan kusoo gaabin. Ilaahayna hanagu anfaco, kuwa kuwaana qaatay ee ku dhaqman Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.